Waa Ilka Case, waa odayaasha Saaxdheer oday ka mid ah. Waxaa musharax noo ah deegaan ahaan oonu soo dhoweynaynaa 100% Maxamed Jabuutaawi Caraale, oonu ku soo dhoweynayno qof la iskama caashaqee waxqabadkiisii, halgankii uu ku suntanaa 15-ka tiknikada, naf iyo maal midna uusan la hadhin, curadkiisii ku baxay.
Waxaanu taageersannahay haddaan nahay deegaanka Saxdheer Maxamed Jabuutaawi Caraale. Ninkaa waxqabadkiisa lama soo koobi karo, haddii ay tahay airport, haddii ay tahay maxay hayto naf iyo maalba, haddii ay tahay waddada Ceerigaabo. Ninkaasi waxqabad ballaadhan buu ka muujiyey dalka iyo ummadda uu u qabtay. Tanana xildhibaanadu inay doortaan Maxamed Jabuutaawi Caraale, inay doortaan oo u codeeyaan yaanu soo dhoweynaa ka deegaan ahaan aanu nahay maxay hayto degmada Saxdheer.
Cod soo gudbinaya xildhibaanada golaha baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Bari, madaxweyne Maxamed Jabuutaawi, inay codka siiyaan. Waa nin aada soo halgabay, waa nin dagaal ka qayb qaatay, waa nin awlaad isku dhibatay. Ninkaana waxqabad leh, ninkaana codka noo siiyaan baan aad iyo aad u jecel lahay. Waa nin ummadda iyo dalka iyo deegaanka wax u qabanaya maamulka Waqooyi Bari. Aad iyo aad waxaan u codsanaya ninka inay codka noo siiyaan xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari.
Ibraahim Aw Xuseen Cali Buraale waa Ilka Case, waa odayaasha Saaxdheer oday ka mid ah, ahna odayaasha ugu waaweyn ama ugu afdheer halkan. Hadalkaygu wuxuu ku saabsan yahay jooga degmada Saaxdheer. Hadalkaygu wuxuu ku saabsan yahay siyaasadda ka socota Laascaanood, maadaama ay noqoso magaaladeedii ama hogaankiina laga xukumaya ay tahay dowladda Waqooyi Bari ee cusub weeyaan. Waxaa musharax noo ah deegaan ahaan oonu soo dhoweynaynaa 100% Maxamed Jabuutaawi Caraale, oonu ku soo dhoweynayno qof la iskama caashaqee waxqabadkiisii, halgankii uu ku suntanaa 15-ka tiknikada, naf iyo maal midna uusan la hadhin, curadkiisii ku baxay. Hal qodob oo kalena aniga waa gooni, waxa weeyaan Afrika dhammaan siiba Soomaalida waxaa lagaga cawdaa qofka xil loo dhiibo waxbuu xaday baa leeyahaa, oo waa qof baahan, qof buka looguma dhiibo sahay. Marka ninkan waa nin ganacsada, ummadda wax tari kara, waxa uu ammaan gelinaya waxoodii. Maadaamuu sidaa ganacsade heer sare yahay, 100% annagu ninkaasaanu deegaan ahaan taageersannahay. Walaalaha ayaa kale dhammaan Waqooyi Galbe, Waqooyi Bari in ay nala soo dhoweeyaanna marti baanu nahay. Doorashada aanu dooranayna sidaas aanu ku dooranayno waxyaabahan ka hadlay weeyaan. Dee 100%-na waa soo dhoweynaynaa, waa taageersannahay. Dee xildhibaanadan waxaanu ka codsanaynaa inay nala fiiriyaan, ama halgankii horey usoo qaatay ha ahaato ama ha ahaato dee inuu qof wax qaban kara yahay oo maaragtay qof waxadaya usan hayne dadka wixiisa ammaan gelinayo, taasaanu kusoo dhaweynayna.
Annagoo ah odayaasha deegaanka Saxdheer, wuxuu ku saabsan yahay doorashada ka socota magaalada Laascaanood, Waqooyi Bari. Doorashadaasoo dad badan ay musharaxiin u yihiin. Musharaxiintaas annagu waxaanu taageersannahay haddaan nahay deegaanka Saxdheer Maxamed Jabuutaawi Caraale. Hore halganka lagu jiray, ninkaa waxqabadkiisa lama soo koobi karo, haddii ay tahay airport, haddii ay tahay maxay hayto naf iyo maalba, haddii ay tahay waddada Ceerigaabo. Ninkaasi waxqabad ballaadhan buu ka muujiyey dalka iyo ummadda uu u qabtay. Waxaanu leenahay baarlamaanka Waqooyi Bari, kuwii gobolka Sool iyo kuwii gobolka Ceerigaababa, waxaanu ka codsanaynaa ninkii lambar 1 bixiyey ama bilaabay waddada Ceerigaabo waa isaga ee gobolka Sanaag. Ninkaa waxaanu ka codsanaynaa baarlamaanku haddeerna uu ku jiro dhammaystirkeedii. Waxaanu ka codsanaynaa xildhibaanadu inay doortaan Maxamed Jabuutaawi Caraale, inay doortaan oo u codeeyaan yaanu soo dhoweynaa ka deegaan ahaan haddii aanu nahay maxay hayto degmada Saxdheer, saasaanu ku soo dhoweynaynaa.
Bashiir Ciise Xasan, degmadii Saaxdheer ka hadlaya, dhulkii halganka ku suntanaa muddada dheerna laga soo waday maamulka Waqooyi Bari ama si Khaatumo. Halkan waxaan cod sii gudbinaya xildhibaanada golaha baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Bari, madaxweyne Maxamed Jabuutaawi, inay codka siiyaan. Waa nin aada soo halgabay, waa nin dagaal ka qayb qaatay, waa nin awlaad isku dhibatay. Ninkaana waxqabad leh, ninkaana codka noo siiyaan baan aad iyo aad u jecel lahay. Waa nin ummadda iyo dalka iyo deegaanka wax u qabanaya maamulka Waqooyi Bari. Aad iyo aad waxaan u codsanaya ninka inay codka noo siiyaan xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari.
Anigoo Cabdi Maxamed Caliya oo jooga Saaxdheer, waxaan taageersanahay Maxamed Jabuutaawi oo halgabaaya oo soo halgabay. Baa waxaan doonayaa inaan maamulkaas Waqooyi Bari Inay codkayga siiyaan. Xildhibaanada dhammaan waxaan doonayaa inay codkayga siiyaan, inaad noo doorataan.
Anigoo Calinuur Daahir Aadan Ducaalaa oo jooga degmada Saxdheer, waxaan maxaan ku sheegay Maxamed Jabuutaawi ayaanu taageersannahay in la doorto. Xildhibaanadan waxaan ka codsanaynaa inay doortaan Maxamed Jabuutaawi. Maxaan kuu sheegay, shacabka reer Waqooyi Bari meel kastay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay ninka halgamaaga oo dalka usoo halgamay oo wuxuu u qabtay aynu ognahay dalka iyo dadka iyo deegaamada intii halganku socday door weyn buu ka cayaaray. Qof kastana waa ogyahay in codka la siiyo oo xildhibaanadu ay doortaan baan aad iyo aad uga codsanaynaa. Shacabkuna ay isku mowqif ka noqdaan. Qof kasta taariikhdaa xusi doonta oo magaranaysaa dalkan halganka dheer lagu soo jiray, qof kastana taariikhdaa xusi doonta. Maxamed Jubutaawina taariikhda reer Waqooyi Bari meel wacan buu kaga suntan yahay.
Anoo ah Cabdiqani Cabdimaalik Daahir Aadan oo ka soo hadlaya magaalada degmada Saxdheer, waxaan leeyahay Maxamed Jabuutaawi Caraale in codka la siiyo. Xildhibaan waxaa ka codsanaa sidoo kale in codka la siiyo Maxamed Jabuutaawi Caraale oo in badan halgama ka soo qaatay, halgankii loogaa qayb weyna ka soo qaatay. Saasaan rajeynayaa.
Jaamac Yaasiin, ku magac dheer Beer Dilaash. Waxaan ku hadlay, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada degmada Saxdheer, kuwa talan lahaa xildhibaanada inay doortaan musharax halgamaa madaxweynaha mustaqbalka Maxamed Jabuutaawi Caraale. Ninkan maaha dadkan yarar haddeer soo galay ama macnaha waa nin soo halgamay, haweyaan waxqabadna keenay meesha, macnaha waxaa ku darsaday gacan iyo ficil intaba aan ku aragnay dhufayskan nagula jiray. Marka waxaan xildhibaanada kula talin lahaa ninkaas inay doortaan. Markaas aan ku qanacsanahay haddaan nahay reer Saxdheer, anoo ku hadlay afka dhalinyarada, ninkaasna anugu wadanaa.
Ah Mahad Axmed Aadan oo jooga degmada Saxdheer, waxaan halkan codkayga ka siinayaa oo u codeynayaa musharax madaxweyne Maxamed Jabuutaawi Caraale. Xildhibaanada waqooyigan waxaan ka codsanayaa inay u codeeyaan. Waa nin dadkii dalka usoo halgamay, wax usoo qabtay oo waxqabadkiisii de hadda halkan kuma soo koobi karo. 15 qori oo teknika mar uu soo iibiyey, curudkiisiiba ku maqan, qarashaad fara badan iyo hanti fara badan iyo dhaqaalo badan baa kaga soo bixin dalka. Marka anu fikirkayga, codkayga waxaan u hayaa ninkaa.